Maanta waxaan kusoo koobi doonaa, insha Allah, cuqaasha o dhan baa fadhida, Saaxil beelaha deegaanka u ahayd baa nala fadhida, dhalinyaradeedo dhan baa joogta. War maanta Somaliland waxaanu horkeena caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedana waxaan ka codsanaynaa. War xaggii xukuumadda waa ku yarnahay iyo maamulada. Waxa weeye bridgekii baa reerka ka maqan isku xidhi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reerka udhexeeyey, ama Carabi iyo Hindi iyo madaxweynaha. Bridgekii loo mari lahaa wuu naga yar, runtii waa naga go-an yahay. Insha Allah madaxweynuhu dee mana oran karo wuuna qadiyey, laakiin waxa weeye wax tayana ma hayno runtii. Waxaanu jecelahay in dhaqanka laysu taago, bal haddii intaan xilna loo magacaabayo wax xille, bal in dhaqanka la tixgeliyo oo lasoo dhaweeyo. Waxaan intaa kusii daraya sida shaqaalayaasha oo nagu yar, shaqaalaha dekeda oo dekeda cusub ama dekedii hore shaqaalaheedu waa nagu yaryahay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haddeer la qarabaynayo oo kale oo beelahan ku yara. Waxaan leeyahay war bal dib hana loo soo yar eego, waayo dadkan waa dad Soomaaliyeed. Carab waa ka soo jeednaa iyo Hindiya waa ka soo jeednaa, sida ay Sheekh Daarood iyo Sheekh Saxaaqo uga soo jeedaan baanu uga soo jeednaa, laakiin waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaali ku abtirsada, dalkan xaq iyo xuquuqda ku leh, kana doonaya xaqoodii iyo xuquuqdoodii, hiil iyo hoona la garab taagan sidii aanu Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheeda uga qayb qaadanay hore iyo dibba. Iminkana diyaar baanu nahay hiil iyo hoob inaan la garab taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Cuqaasha iyo salaadintana dhammaantood waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay la shaqeeyaan Caaqil Mustafe Siciid Suuri oo aanu soo xullay, oo nin wanaagsana oo aqoon-yahana, oo aanu isleenahay Berbera iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba min Saylac min Ceergaabo jiif caaqilkooda ka kaafeeya dadka degaan, oo si fiican buu nabadeynta uga qayb qaadan doona iyo howlaha dhacaba iyo bulshada arrimaheedaba. Hadalka waa badiyey.